Meel dheer. Adi hadda fiiri, adi waxaa dhahda moogtahay, ana hadalkaa koowa igu qunfulan. Waxaa dhahday gabar naxariis badan inay garabkeeda soo istaagto aa dhibaato kasta ku iloobi karaa dhahday. Ana gabadha
Taasa horta iga baxsatay hadalkaas inaan dhaamahayn. Hadalkaas iga baxsatay.
Hadal fiican waa ka shalay.
Hadalkaas waa hadalka iga daba taaganta ilaa hadda.
Okay, ana hadalkaas dartiis u damqaday moogtahay, aan naxariis u dareemay. Sidaas darteed waxaa ku dhahay, abo, gabadha naxariista badneed ani aan noqda ku dhahay moogtahay. Adi ilaa hadda waxay taagan tahay waa isbaranoonaa. Marka ani haddaan naxariis badnaan lahayn ma dhihi lahayn maanta dhan ani adoo isku soo baxoonaa anoo ku naxariisanaa ma dhihi lahayn moogtahay.
Xiriir amaa leedahay dee oo gabdhaha badana waxaa la dhahaa gabdhaha moogta kunbi shawrsaa baa la yiri gabar kan way kala baxdaa. Marka Soomaalida saas ku maamaahdo, Soomaalidana badanaa been way sheegtaa baa la dhahaa, laakiin been kuma maamaahdo. Marka anigana arrinteeda hore wax saameeyey waxay ahayd taas oo in gabadha ay ayadoo qof la sheekaysanayso, gabadha ayadoo i waday aniga oo la sheekeysanayo, xiriir xitaa naga soo dhexeeyey waaye waaye iskuul dee waxaas xiriirkii badanaa xiriiryada yaraanta kusoo bilowda xiriir baaba'ayo maaha. Ayada laftarkeeda jacayl saa'id ii qabtay baa la dhihi karaa marka.
Nin kale baratay, nin kale inay barato ma ahayn.
Ha, tan sababayso taasa sababtoo gabar si kastoo ku jeceshahay intaad guursan ka hor waa laga yaabaa inay xiriir leedahay. Soomaali waxay ku maamahdaa run taas cadaynayso.
Waa fahmaa, waa fahmaa.
Marka
Okay, marka waa fikiraahay. Haye, laga yaabaa waa laga yaabaa ani inaa la jecel yahay. Sidee?
No, qof waxaa tahayba gabar waxaa tahay soomahan oo qof caan ah oo famous ah, waa la garan karaa dee qof dad badan baa ku jecel.
Garashada caadi waaye, laakiin jacaylku waa wax ka duwan.
Sax, aad iyo aad.
Wiilka xaggiisa mara waryaasha shada gargaraac leef ku shargareeya. Marka okay, garashada waa saxan tahay, laakiin jacaylku garashada wuu ka duwan yahay. Ani waxay jecel way jiri karaan, laakiin ani ma jecel. Maadaama ani wax jecleen, adaa rabaa inaan ku jeclaado ani.
Anaa jeclaan rabtaa hadda.
Kaaga saaray. Ah.
May horta qof ku jecel, qof ku jecel qof nacaayo male. Qof aad dee just like ku jecel qof nacaayo ma lahan. Oo hadda qof aniga hadda i jecel maanta ma dhahayo waa ku neceb anigan.
Okay. Adi xiriir ma lihid maaho?
Maan xiriir malihi hadda, malihi xiriir.
Okay. Enough.
Lifeka maxay tahay? Wuxuu leeyahay life will end, life xoog isu xirayaa maxaa waaye?
Waxaas buuxin oo calaamada oo falaarta ee saa u qabo inaad dhex geliso isku day samee. Wuu ku hagaagoyaa.
Waxyaaba unable, waxyaaba soo qoraya unable to verification.
Ku aadilo meeshaas ma sharxi kari ani xitaa hadda iisoo qoro buuxiyo. Calaamada falaarta qaban oo falaarta qabo way soconayaan, buuxi markaas.
Waa
Ma samaysa?
Waa buuxinayaa waa.
Waa ku aadi lag markaas tiga noqonaya. Magaaga.
Ah, waa hagaaji. Xoog macnaha live ay ka live soo gal igu waalay oo TikTok ay dhahay live soo gal, haddana live-kii xirayaan, maxaa waaye?
Waxaas yarkaa lee rabaan inaad buuxisid. Fiiri.
Aad iyo aad.
Okay, hadda maxaa isku fahanay marka?
Horta garta dadka u dhiibnay.
Anaga dadka ma rabno, dadka ma rabaan ma dadka. Ani adaa kugu qanacsana haddaa dhahayd woonsiya waa kasoo fikiraa, labadeena isguursan waa kasoo fikiraa haddaa dhahayd waa ogolahay. Sug, maxaa kale haddaa dhahayd aabahay lasoo tashanaa waa ogolahay. Laakiin ani dadkan waxaa igu daran heshiis maba nihin kuwaan maanta bilaa sabab igu caayaan.
Dadka dagaal ma iga dhexeeya, maxaa saas u leedahay?
Haa, dadkan views waa haystaa, been ma fiicno, haddana bilaa sabab bay igu caayaan. Qof macaayi ay ku macaayi, ani lafteyda la soo dhigay, ani la isjecel, ani la is amaan, haddana way caayaan. Marka dadkan ani waxay igu daran.
Qofku badanaa dee markay tusaalahaan aa wax noqotid, inta aad eber tahay cid ku caynaysa, cid ku ammaanaysa ma laha, ma fahamtid?
Macnaa reer soo qorayana.
Maxay soo qorayaan? Ma fiirinayo hoos micnaha commentiga, laakiin Waxay soo haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Iga waay
Marka haddii adoo lagu caynayo iyo adoo haddaa aragtid, waa just like dhiirigelin laga sii qaadaa oo dadkaas dadku jecel waay. Mafahanta unsiyey?
Haa.
Marka uma necba dadka oo ku jecel yihiin, sababtoo contact badan haysataa oo dadkaas waa dad ku jecel.
So hadda Kuwan way dhimanaha maalintaa meeshaan raba gaaray ii sacbinayaan. Hadda way inii jebiyaan, way dhiirigeliyaan, way i caayaan, wax kastay dhahaan. Raaliya ogaay, comment ma akhriyo, laakiin maalintaan wow markay dhahaan kusoo fariistaa dhahaan.
Kusoo fariista. Marka kuwayga dee kuwayga inta iga daawanayo kuwaada maa mogta.
Haa, laakiin wayna wada arkaan sooma oo.
Haa, aad iyo aad, wayna wada arkaan. Marka dadka horta la tashi badan baa samaynaynaa arrinkaas aad soo jeedisay.
Aniga dadka ani meelaan joogo talaha ku samaysanayn, dadka aan ani la joogin lasoo tasho.
Oo dadka iyaga diidaya baa leedahay dadka.
Dadka ani meeshaan joogo talada ha ku samaysan. War ubaxa buuxiya, laba ubax, laba ubax buuxiya. Ani meeshaan joogo talaha ku samaysan dhahay, meelahaas tala kusoo sameeyo. Dadka dad aan aniga aqoon lasoo tasho.
Marka adi maxaa iga filaysaa hadda in anigan ka filcelin doono sida reality-ga oo laga soo tago kaftan kaftan iyo waxaas?
Waa ka fikiraya sida.
Marka kaftan kaftan iyo waxaas laga soo tago.
Waa ka fikiraya sida mal.
Dadkana dee waxay dhahayaan hay ka fikir, ka fikir, ka fikir.
Aqbalaysaa anise ila tahay, waa aqbalaysaa, waa ogolaanaysaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa inaa isguursano.
Oo sababtii waqti u qaadanaysa marka maxaa waaye isleedahay adiga aboogto arrintaydaana ku qiyaasaysaa wax oo dee gabar aad aqli laa tahay.
Waxaa kaloo ma qiyaasay.
Sababtaas maxaa waaye marka sababtaa leed waqtiga qaadanaysaa?
Because hami baa leedahay, waxaa rabtaa shaqo iyo waxaa rabtaa adoo isku filnaansho gaaray inaad guursatid.
Haa, aad iyo aad. Hadal kasta oon dhaho oo adaada oo horey u iri oo aad xasuusanaysaa oo ka daba tegaysaa, hadda waxaa ka daba tegaysaa hadalka ah inaan isfahano waqti macnaha waxaa idhi aad iyo aad taasaa ka daba tegaysaa, sooma?
Inaa ku guursanaa rabaa sooma, inaa isguursanaa rabaa, hadalkaaga meelaan ku qoran ani.
Haa, dadka macnaha lamaanayaasha dabeecaddooda rasmiga markay ay isfahmaan kadib inay guri tagaan baa daawa tiri mogta.
Ani laakiin caadi caadi igu soo jeeso.
Ya.
Halkaasaa ujeedaa, caadi igu soo jeeso.
May, waa caadi, waa caadi, waa oo isku kalsoona aniga, ma fahan? Waa kalsoonideeda 100% waayo oo maahan qofka haddii wax ku dhacaan oo wax saameeyaan maahan inuu asaga la dhunto oo bulshada caadiga waxay sameeyaan ka badan inuu sameyn karo yaa la rabaa inuu mataqaana niyadiisa u gashado. Marka Soomaalidana dad badan waxaa jirto dhaawacyo la nool oo hadday tahay xagga qalbiga, hadday tahay physical ahaan oo dee iska niyad jabay physical ahaan. Xitaa dad waxaa jiro physical ahaan wax usoo gaareen. Marka oo ma tihid camal still waxbaa kaa dhiman oo waxbaa kaa go'ay oo dadka lamid ma tihid isdhahay. Maad aniga igu qusqaatay inaan dhihi lahaa. Marka aniga dadkaasaa hordhaca waayo cid kastoo disability oo haddii meelaha kasoo gaarto ama haddii gacnaha ka go'naato, cid kastoo disability aniga igu dawdayto oo yaysan baqin, ha isku kalsoonaato, confidence, self confidence ha yeelato oo isku kalsoonaato. Ma fahamtid?
Landheernimo warcad wey boo ku mahadsan tahay waanadaada.
Landheernimada waa cayshu. Ma fahamtid?
Emotional damage iga dharjiyo wiilkan, guys. Anina ma joogi karo, emotional damage iga dharjiyo wiilkan. Waa iscinjina walaa.
Tan ugu muhiimsanaya in waxyaabaha aan dhahayo iyo inaan adiga bis ku dhahaynin oo dadka dhan aan rabo in dad badan hadda waxaa laga yaabaa dad inayna daawanayaan, inayna daawan doonaan oo muuqaalkeena ay daawan doonaan. In marka dadkaasaa rabaa marka inay musgaan ahaan u qaataan oo soo baxaan, banaanka usoo baxaan oo wax qabsadaan.
Waan
Marka waxaa kuu qoran masligeysid dad badan oo hadda waxaa jiro lixaadkooda haysto, laakiin laga yaabaa macnaha waxaa la yidhi Kulama tashanayo dee adduunka. Waxaa laga yaabaa dadkaas in tomorrow, Ilaahay kama dhigo, laakiin saaxiibka uu ku faanayo oo dad oo disability uu ugu faanayo, in berri uu asaga camal la mid noqdo.
Aad iyo aad.
Marka qofku markay maskaxdiisa nooshahay oo hadduu rabaa ka noqdo jirka lugaha disability ha ka noqdo, laakiin haddii maskaxdiisa nooshahay still waa wax uu qabsan karaa.
Okay, adiga saas kuu dhiirigeliyey, ma buugaag baa akhrisataa?
Ani sooma ku dhihin horay nolosha micnaha ka bartay, dhiirigeliyo ma ihi, laakiin dad badan oo TikTok wax ka dhiirigeliyo waa ogahay in waxaan ogahay in mataqaanaa aan ka badinaya xagga dhiirigelinta, sababtoo ah nolosha caqabadaha nolosha may soo arkin dadkaas oo kalsooni iyo bugaag ay akhriyeen iyo ay soo qaataan.
Okay, buugaag inaa akhri waxaa sida wiilka buugaag uu soo akhristay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bugaag ma akhrinani.
Okay.
Anaa nolosha in caqabadaha nolosha ay bartay baa hore kugu yeeray in aan dhiirigeliyo noqdo oo caadi dadka aan wax u sheegi karo.
Ilaa hadda sheekaa xiiseyn weya, laakiin waa ii diidan inay iga sheekaysa, dhib ma laha, markaa iskursanaa iga sheekeynaya.
Anigu xishood badanahay TikTok.
Albaad
Ya.
qalbi.
Ah, iga daadi hiyo eri.
Raali noqo.
Hay.
Hadda ka dambe Waa diiday soomeyna isukaansana.
Caadi wa.
Hadda ka dambe abu waa ku dhaha maanta dhan geeska maxaa baryo isukaansano zamaanaa ku siiyey, abo waa ku dhahaa.
Yiri la tashi badan baa sameynaya insha Allah. Waagii hore arrinkan markay igu dhacaysay la tashi ma sameyn.
Haddee waagas maad guursan, shukaansi baad ku jirtaa. This is not shukaansi, anigana hore iska guursanaa rabaa.
Dexdaawad waxaa ku yidhi in isfahan in la sameeyo waaye before. Haddaba dhalinyartan daawanaysa oo dhan waxaa jiro dad isguursan rabo.
Meel igu qoran yihiin, wax kastoo ay dhahda meel bay igu qoran yihiin. Haddaa isfahan imaa dhihin, waxaa igu dhahday waxaa laga yaabaa inaan shaqaynin, nin ma shaqeeyo, na shaqaynin maxaa ku falaysaa? Anaa waxaa ku dhaha anaa noo shaqeeyo, anaa shaqeeyo, mogtahay?
Gabadheeda in shaqeyso ani oo anigana guriga seexdo dasmaankayga ay siinin.
Aniga shaqadayda, aniga waxaan shaqaystay oo aniga aan shaqaynayo baan shaqa abuur ku samaysanaynaa. Anakaa markaa shaqaynayno, anagaa naloo shaqaynaa oo waxaa labadeena ka wada shaqaysanaa ka dhiganaynaa.
Adi caadi waa igu kulushahay, way is qorshaysana taashu.
Wari qaada, i qaada, i qaada, kadib emotional damage oo dhan.
Aad iyo aad waa, laakiin horta gabadhan gabar boqorad waaye oo hadda waa aragtaa.
Caadi waa igu kulushaa kulaa.
Runna u malayn gabadha waa way la kaftamaysaa, qalbigay rabtaa inay kor soo qaado oo just like in dhaawacay waxyaabihii gaareen iga daaweysay isku dayeysaa, laakiin jaanis baan gabadha siinayna insha Allah.
Ilaa hadda igu ciyaaraysaani.
Ma kuguma ciyaaraya micil libaax? Adi micil libaax baa tahay be, ama micida caadi dhex gelisa.
Waa ku jeclahay.
Micil libaax baa tahay dee, libaaxan badanaa Ninka waxaa layidhi ninka libaaxa waxaa waaye mataqaanaa, wuxuu leeyahay lab iyo dhadig.
Dartaada.
Ninka kan labka eh waxaa la dhahaa magaciisa horta wuxuu ahaa kan labka uu ka baqaa naagta goosha aarka goosha uu ka baqaa.
Okay, listen. Hadda micil wax miigu qorno?
Ah.
Waxaa ku waa iga daaya ay dhahda ma ogi dhibkooda inaa sii wadaa. Okay, micil wax waan ka tirtiranaa, waxaa ku qoranaa Mirashaale marwadiisa.
Dee markii mada dee miskaga qoran dee waxaa waaye go-aan miyaa qaadanadi soo in aad noqotid un markii aad noqotid le ku qoro.
Talada la soo dhaqsiyaa, 3 habeenaa ku siinaa. Meeqa habeenaa kugu filan talada?
Horta insha Allah waa marar badan baan waqti ku wada qaadan doonaa halkan. Taladan waa wixii tale, waxaa la yidhi talada adig kaa maqan walaalkaagay ku jirtaa, ma fahan?
Okay, ay bis waa kaa warsugaa, dhib ma laha, laakiin markaa talada soo goosid, hadday positive tahay taladaas waa igu sheegi kartaa, laakiin hadday negative tahay waa iisoo sheegin.
Oo dee hadda marishaale micil libaax baa kabdi horta micil libaax baa cabsi cabsida gabadhe.
Waa bedelayaa.
Waa micil libaax waa laga baqaa, magacaasaa laga baqaa.
Magaca aniga gaalaa soo maray, marka digaalka dartiisa uu qortay, marka waa bedelaya.
Horta Nolosheeda fiiri, nolosheeda inaan kaaga sheekeeyo qaybo dee qaybaha soo maray nolosheeda oo sanooyin ka hore, adina iga sheekeyin waxba Ma isqaadataa?
Maya, laakiin sheekadii aniga aan ku qancayay igamaa sheekeynin weli.
Ma iga sheekeyn marka sheekada ku qanacda adig taada qasab waaye, tayada kaaga sheekeeyey.
Ina waxaa su-aal iga weydiisid aa kaaga jawaabaa, hadda taada iiga sheekaysid taa rabo. Laakiin haddaa okay, emotional haddaa noqonaysid oo aad ay kuu xanuujinayso, waan kaa dhaafayaa.
Ha iga sheekey, caadi waa iweydiiya bay.
Waa sheekada saaxiibka markuu kugu dhahay inaad shukaansi samaysid waaye, saaxiib hore u soco ku dhahay oo gabadh aad shukaansatay hataa ay bilaabay.